أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Welcome back again to Ashraf Academic Online. Okay, waxayna socdaa casharadiina taxan ahay. Maantana waxaynu qaadan doonaa topic about education oo inaga soo codsaday arday ka mid ah ardayda ku xiran Ashraf Academic Online. Ayaa inaga soo codsaday topic about education, ayaan codsigiisa u tixgeli doonaa. Maantana waxaynu qaadan doonaa topic about education. Okay, haddii aanu guda galno education, waxbarashadu, is the light of life, waa iftiinka nolosha. Education, waxbarashada, is the light, waa iftiinka, of life, ee nolosha. Education, waxbarashadu, shows you, waxay ku tusinaysaa, the right way, wadada saxda ah, and prevent, waxay ka hor istaagaysaa, from the wrong way, wadada khaldan. Education, waxbarashadu, shows you, waxay ku tusinaysaa, the right way, wadada saxda ah, and prevent, waxay ka hor istaagaysaa, from the wrong way, wadada khaldan. Education, waxbarashadu, is the most important things, waa sheyga ugu muhiimsan, which human being needs, ee bini'aadanku u baahan yahay. Education, waxbarashadu, is the most important things, waa sheyga ugu muhiimsan, which human being needs, ee bini'aadanku u baahan yahay. An ignorant person, qofka indhooluhu, qofka jaahilka ah, is a blind person, waa qof indhoolo ah, who can't do anything, kaasoo aanan waxba qabsan karin. Ignorant person, qofka jaahilka ah, is a blind person, waa qof indhoolo ah, who can't do, kaasoo aadan qaban karin oo aadan samey karin, anything, waxba. Okay, the advantage, faa'iidada, of education, ee waxbarashadu, the advantage, faa'iidadu, of the education, ee waxbarashadu, is to help you, waxay kaa caawisaa, is to help you, waxay kaa caawisaa, to be, inaad noqotid, a person, qof, who can solve, kaasoo xali karo, the problems, dhibaatooyinka, of his future, ee mustaqbalkiisa. Education, waxbarashadu, is to help you, waxay kaa, the advantage, faa'iidadu, of the education, ee waxbarashadu, is to help you, waxay kaa caawisaa, kaa caawinaysaa, to be, inaad noqotid, person, qof, who can solve, kaasoo xali karo, the who kaasoo xali karo, the problems, dhibaatooyinka, of his future, ee mustaqbalkiisa. Without education, waxbarashadu la-aanteeda, we are nothing, waxba manihin. Without education, waxbarasho la-aanteeda, we are nothing, waxba manihin. Because, maxaa yeelay, every successful person, qof walboo guuleystay oo guuleysto, depend on education, waxbarasho ayuu ku tiirsan yahay. Because, maxaa yeelay, every successful person, qof walboo guuleysto, depend on, wuxuu ku tiirsan yahay, education, waxbarashada. Because, maxaa yeelay, every successful person, qof walboo guuleysta, depend on, wuxuu ku tiirsan yahay, education, waxbarasho. Without education, waxbarashadu la-aanteeda, no one can success, qofna ma guuleysan karo. Without education, waxbarasho la-aanteeda, no one, qofna, can success, ma guuleysan karo. I have to say, waxaan idin leeyahay, learn something, wax barta, until you die, ilaa aad ka dhimataan. I have to say, waxaan idin leeyahay, learn something, wax barta, until you die, ilaa aad ka dhimataan. I have to say, waxaan idin leeyahay, learn something, wax barta, until you die, ilaa aad ka dhimataan. Education, waxbarashadu, can also change, waxa ay bedeshaa, the nomadic people, dadka reer baadiyaha ah. Education, waxbarashadu, can also change, waxa ay bedeshaa, the nomadic people, dadka reer baadiyaha ah. Because, maxaa yeelay, it opens, waxay u furtaa, their eyes, indhahooda. Because, maxaa yeelay, it opens, waxay u furtaa, their eyes, indhahooda, that they didn't see, kuwaasoo aanan ku arkin, anything, waxba, before, Ka hor. That they didn't see anything, kuwaasoo aanu ku arkin waxba, before, ka hor oo dhahay. Okay, that is conclusion of my topic. Taasi waa gabagabadii to lecture oo mawduuceyga. That is conclusion, taasi waa gabagabada, of my topic, ee mawduuceeda. Cheerio, nabadgelya ayuu leeyahay. Aan kusoo celino intaan ugu dambeyso. Education, waxbarashada, can also change, waxa ay bedeli kartaa, the nomadic people, dadka reer baadiyaha ah, because, maxaa yeelay, it opens, waxay u furtaa, their eyes, indhahooda, that they didn't see anything, aanan waxba ku arkin, before, ka hor aanan waxba ku arkin oo dhahay. That is conclusion, taasi waa gabagabada, of my topic, ee mawduuceeda. So cheerio, nabadgelyo. Intaas ayaa idigu soo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caafimaad ayaan idiga tagay intaan ku kulmayno cashir kaloo aad u xiiso badan.